Mudane Cabdiraxmaan Xaaji Abiib Cilmi oo ku magac dheer Rabiile, kana mida murashaxiintii guuleystay ee kusoo baxay liiska hordhaca ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaasina ka tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama, ayaa waxa uu mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay guushiisa.
Aad baad umahadsan tahay, weriye weliyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay guusha aan ka gaadhay doorashadii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxay tartan adag oo ka mid ahaa tartankaan ugu jira dee inaan ahdaafteyda inaan magaalada qabanaya inaan ka mid noqday ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxay ahayd doorasho Somaliland guud ahaanteed guul weyn oo ah, anigana gaar ahaan naftayda guul weyn oo ah. Dhab ahaantii waxaan u mahad celinayaa horta dhammaan taageerayaashaydii guud ahaantood oo guushan kaalinta koowaad aan iyagu iskala dee oo taageerayaasha oon mahadnaqa koowaad iyaga siinayo. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha, hadday tahay asxaabtii, hadday tahay tolkii, hadday tahay jaarkii, hadday tahay cid kasta oo garanaysa ana i garanaysa oo i codaysay, waan u mahad celinayaa. Mahadnaq qaaraan siinaya. Waxaan si gaara iyagana u mahad celinayaa ururo iyagana qayb lixaadle ka qaatay xagga maaliyadda oo ay kamid yihiin Hogol Foundation, ururka la yidhaahdo, oo xagga maaliyadda aada iga taageeray. Iyagana waan u mahad celinaya, urur qurba jooga. Waxaan kaloo u mahad celinaya qof kasta oo i codeeyey. Waxaan u mahad celinaya qof kasta oo si niyadda iga taageeray.
Dhanka kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Abiib Cilmi oo ku magac dheer Rabiile ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka isku sidkanaa ee wakiiladii deegaanka, waxaana uu ku tilmaamay inay ahayd mid taariikhiya, waxaana uu mahad celiyey madaxweynaha iyo hogaanka saddexda xisbi qaran.
Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxda qaranka, u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka, guushii weyneyd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka gaadhay 31-kii May oo uu ku guuleystay inuu qabto laba doorasho oo isku sidkan, oo ah markii ugu horreysay taariikhda Somaliland laga qabto doorasho caynkaas oo kale ah. Aad waxay nagu soo dhammaatay si guula, si nabadgelyo ah. Guusha waxaa wadale dhammaan Somaliland oo dhan bulshadeeda, waxaa wadale qaranka Somaliland oo dhan. Waxaan u hambalyeynayaa musharaxiinta ka soo baxday dhammaan axsaabta kala duwan ee qaranka. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa murashaxiinta ka soo baxday xisbigan kasoo jeeda UCID. Waxaan si gaara usii hambalyeynayaa murashaxiinta kasoo baxday golaha deegaanka ee degmada Boorama ee kasoo baxday axsaabta kala duwan.
Cabdiraxmaan Xaaji Abiib Cilmi oo ku magac dheer Rabiile, iminka xubin golaha deegaanka ku guuleystay baa tahay. Dhowaan waxaa la gali doonaa hogaanka duqa iyo ku-xigeenkiisa. Ma is leedahay hanka waxaa kugu jira inaad u tartantid maayir ama maayir ku-xigeen?
Dhab ahaantii horta qof kastiba dee wuxuu soo galay meel tartankan ujeedo. Ani ujeedadan soo galay inuu Boorama wuxuu qabto. Boorama inaan wax u qabtaana waa inaan hogaanka Boorama aan noqdo ayaa ah ta ugu horreysa in Boorama wax ku qaban karo. Hogaaninka Booramina wuxuu ku xidhan yahay dee golaha lasoo doortay 13-ka ah ayaa iska dhex dooran doona qofka ugu habboon ay is yidhahdaan qofkaas ugu habboon. Anu shakhsiyan waxaan soo arkaa inaan ahay qofka ugu habboon ee hogaamin kara magaalada, laakiin taas natiijadeedu waxay ku xidhnaan doontaa golaha 13-ka ee lasoo doortay. Waxaan ku dhiirigelinayaana dhammaan 13-kaa soo baxay oo weliba aqoon dheer u leeyahay gebi ahaantoodba in si xilkasnimo leh oo ka duwan sidii hore loo yaqaanay ay iskugu yimaadaan, ay isku eegaan iyagoo u turaya magaalada, iyagoo ka duulaya ujeedadii marka horeba isku sharaxeen ay ahayd in degmadan Boorama ay qeyrkeed la jaan qaado, in ay isku yimaadaan, ay miis wada fadhiistaan, iyagoo meel kale iyo xisbi kale iyo ujeedadooda guud ee ka dhexaysa iyagoo eegaya inay doortaan qofka ay isleeyihiin qofkaasaa ku munaasaba oo degmada meel gaarsiin kara. Taas waxay noqon doontaa tijaabada koowaad ee lanagu ogaan doono inay kaga duwannahay golihii hore. Waayo dadku aad bay noo hadal hayaan, waxay leeyihiin golahan iminka yimiday waxoogay uu ka duwan yahay golihii hore. Markaa tijaabada koowaad, imtixaanka koowaad een maanta maraynaa waa imtixaanka doorashada golaha. Taas sidaan u qabsanno ayay ku xidhan tahay inaan imtixaankaa ka gudbi doono iyo in kale. Taas lanagu ogaan doona insha Allah.